Waa dhacdo aan la kulmay, aadna wallahi qalbigayga usoo jiidatay inaan idiin mahad celiyo. Hablaha Soomaaliyeedna waan ugu talagalay maanta wax walba u qalmaan. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalka Maxamed Cabdilaahi, halkaad naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad hore noo joogtaan, aad baad u mahadsan tahay. Maanta kale maalin Jimcaha, barnaamij yar oo aada ii yar taabtay waan doonaya inaan idinla wadaago, idinkuna yar dheerayn maayo, oo muhiimad gaar ay sameeyey aan aadna ula ilmeeyey. Wuxuu yahay qiimaha ama ay leeyihiin hablaha Soomaaliyeed ama hablaheena inala dhashay. Markaan dumarka ka hadlayno maanta, dhinac walboo nolosha ka mida ayagaa ku jira, qaab kasta, dhinac kastoo loo eego, waxbarasho ha noqoto, horumar ha noqoto, daryeelka ilmaha ha noqoto. Barnaamijka waxay igu kalifay ahayd, waxaa dhacday qof ka mida walaaladiin Soomaalida adugu baahi yari ku dhacday oo arrin xaalad caafimaad la soo gudboonaatay. Kadib waxaa laisku dayey in laga caawiyo, lacaga iyo loo ururiyo. Waxyaalahan la yaabay waxaa 90% dadkii ka falceliyey ee u kacay ee dhibaatada ka qayb qaatay waxay ahaayeen hablo, dumar Soomaaliyeed ba ahaayeen, halka 10 ka midana ay ahaayeen rag. Marka way arki karaysaa muhiimadda. Markaa dareen gaara bay samaysay markii loo tegay dadkii markiiba ka jawaabay ee dareenkii la qaybsaday ee hawshaasoo dhan galay waxay noqdeen hablo, ama dibada ha joogeen ama gudaba ha joogeen. Kadib markaa dareen gaara bay muujisay muhiimadda intay laagtiin hablaheenu heerka ay ku jiraan. Aadna wallaahi waan ula qiirooday, waanan ula ooyey. Marka kuwa waxay tahay in la ilaaliyo dareen ahaan, dhaqan ahaan iyo garab istaagba. Maanta muhiimadda intaa lagada inoo yihiin, ayagina waa inaynu ilaalinaa oo dhinac walba maanta mas-uuliyad weyn bay naga qaadan haddaynu ragga nahay oo ay naga dulqaadeen. Marka insha Allahu tacaala ma garanaya wallahi waxaan ku qiimeeyo, ma odhanayno waa hooyo weyna la dhashay. Maanta dhinac kasta oo ka mida nolosha ama bulshada qayb ayay ka qaateen, mas-uulna way ka yihiin. Marka insha Allahu tacaala waynaynu qiimaha garanaa. Markaad aan kuleeyahay 90% waa tiro aada u badan oo maanta dadka caawin karaysa. Marka inaad aflagaado u geysatid, inaynu xumayno, in la furo, in dhibaato kale loo keeno, in la dhaho wiilasha way ka fiican yihiin oo wiilashaa fiican maaha, waa inay isku siina ula dhaqano. Maantana ayagaa inooga faa'iido badan markaynu hablaha eegayno. Qofku markuu waxa reality aad u aragtid baad moogta ka sheekeyn karaysaa. Waa dhacdo aan la kulmay, aadna wallahi qalbigayga usoo jiidatay inaan idiin mahad celiyo. Hablaha Soomaaliyeedna waan ugu talagalay maanta wax walba u qalmaan, ilaa dalka ha hogaamiyeen, noloshii oo dhan waynu u hibeyno. Maanta raggii waxay hayaan ma laha. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtid, waan ogna dhibaata lagu hayaa hablihii, ama ha kufsi ha noqoto ama ilmihiiya lagu furay ha noqoto, meel walba gabadh single mother ha joognaato, mas-uuliyaddii suuqii ayagaa fadhiya, waxbarashadii iyo ilmihii ayagaa ka mas-uula. Marka no way aynu maanta wax kalooga sheegno ma jirto, inaynu garab istaagno mahane. Markaad dareentid muhiimadda ay leedahay baana dareemaysaa. Barnaamijkeenuna idinku sii dheeraan maayo, dareenkaasaan rabay inaan idinla qaybsado. Aad buu ilaah iisoo jiidatay, boqol ma garanayo. Markaa waxaan idhaahday insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin. Aynu hablaha ilaalino, garabna istaagno, waa bulshada lafdhabarteeda weeyaan. Insha Allahu tacaala aad bayna u mahadsan yihiin ilaa dalka.
Haddaan guudkan laga jirin gudihiisa xaabkiyo cayayaankan laga gurin, marwe dumar garka u xidhan ileen guri dugsoon male.
Assalaamu calaykum. Inta badan marka laga hadlayo naasnuujintu waa muhiim. Qur-aankeeni baa laynoogu sheegay inaynu ilmaha naasnuujino xawleyni kaamileyn, ilaa 2 sano inaynu nuujino, oo caafimaad buu ka helayaa, difaaciisa jidhka kor u kacaya, maskaxdiisa ma fiicnaanaysa. Marka faa'iidooyinka videoga hoose aad ku daawan doonta insha Allahu tacala. Laakiin maanta waxaynu eegeynaa uun xanuunkan hooyadu ay dareemayso, ama waa maxay xanuunada ku dhaca hooyadu marka ay naaska nuujinayso. Oo xanuuno badan baa moogta lagu arkaa. Waxaad arkaysaa inta badan hooyadana siday nala soo wadaagtay inay xanuun ay dareento marka ay naaska ilmihii siinayso, oo ay leedahay ilmihii yaraabaa naaska diidaya. Marka insha Allahu tacaala si aynu uga wada faaidaysanayna waynu eegeynaa.
Hooyadan inoo soo qortay qoraalka. Inta badan waxaa muhiim hooyadu si ay uurkeeda u daryeesho inay ilmaha daryeesho. Hooyadu waa muhiim xilligan oo kale in daryeel badan ay hesho xaggii faamilka, aabbaha ama community-ga, ama markaa dhakhtarka heli lahaydba taageero badanoo psychology ahaan iyo financial ahaanba ay hooyadu ka helayso. Marka hooyada waxaa ku dhaca inta badan infection. Marka waxaa la yidhaahdaa candidiasis ama thrush baa ilmaha yarbaa waxaa ku dhacaya afkiisaasa cadaanaya, patch badan baad ku arkaysaa. Inta badanna waxaa keena noola yaro ilmaqabatay sida bacteriyada iyo viruska oo kale ah oo candidiasis la dhaho. Ilmaha yar carabkiibaa cadaanaya, wax cad patch badan baad ku arkaysaa. Haddaad Soomaaliya ku garanaysa, xagga hoose waad igula wadaagi karaysaa, insha Allahu tacaala. Kaasba marka waxaa keenaya hooyadii buu gudbinaya. Hooyadu xanuun ku dhaca maaha. Ilmaha yar markuu caabuqaasi ku dhaco, weliba waxaa la dhahaa ilmaha yar markaa difaaciisaaba iska yarba oo markuu soo korayo wuu nugul yahay. Markaa si taxa markii wuu ku faafayaa. Ilmaha yari marka uu ku dhaco candidiasiskaasi, hooyadii buu gudbinayaa ibti naaska ahayd. Marka hooyadii waxay dareemaysaa gubasho badan markuu naaska ay siinaysa, inay xanuun dareento, ay kala soo boodo. Halkaa hooyadii walwalba kaga imanayso, is odhanaysa ilmihii yaraabaad xanuun u gudbinaysaa oo xanuun baad qabtaa. Laakiin maaha, inta badan waa xanuun ilmaha yar ka yimi. Waxaana loo baahan yahayna waa idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka hooyadu way dareemaysaa marka infectionkaasi, ma ogtahay, ku dhaco. Waxaa kaloo iyaduna inta badan hooyada ku dhaca markay xilliga naas nuujinayso infectionka naasaha. Waa inta badanna waxaa keena baa la dhahaa labada naas waa inaa isku sii horta ilmaha u siisaa. Ku mar walba jaqidiisu ay ku badan tahay baa caano badnaanaya, kaagana caafimaad badnaanaya, waayo prolactinta lasoo deynaya, amarka maskaxda lasoo amrayo pituitary glandka. Mar walba ilmaha yar afka uu ku hayo, uu jaqayo, waxaa laleeyahay caano badan soo saara. Kadib intuu kan uu ku hayo afka ilmaha yar uu jaqayo, kan kalena caanaha kusoo istaagaya. Kadib caanihii ha ku celinin, walaal. Haddaad hooyo tahay, ha iska socdeen. Haddaad lisi karaysan, lis. Waayo markaad caanaha yar isku celisidoo saa ibti aad u qabatid, caanihii gulucdaa yar bay ku hadhayaan meesha ay ku kaydsamayaan. Kadibna waxaa imanaya markay caanihii halkaa ku ururaan, ay ku kaydsamaan, in infection oo kale moogta kugu dhaco. Kadib naaskaagu saa infection ku qaado wayna yimaadaa, kadibna aada xanuunkaa dareentid. Marka waxaan ku leeyahay, hadduu xitaa ilmaha dharko, waa inaa caanaha iska listaa ama qalabka kana loo isticmaalo. Haddii marka ay soconayaan, ha isku celinin oo ha socdeen daa oo gacanta ha saarin, waayo xanuun baa kaaga imanaya. Kan kale ah bararkan yar naaskaaga yar inuu yar dildilaaco, cadaan badan aad ku aragtid xanuunka, waa waxa la yidhahda funguskaasa, ma ogtahay, keena. Ilmaha yarna wuu baana kuu keenaya oo afkiisaasna jeegare iyo eeg, cadaan badan baa, ma ogtahay, carabkiisaasi sameynaya, kaasaa kuusoo gudbinaya. Marka waxaad u baahantahay adugu, haddii Ilaahay idmo, in ilmaha yar haddii kaasi uu kugu dhaco, aad arkaysa naaskaagii oo gubashin badan dareemaya, xariiqo yar oo cadcad iyo uu ibtiisa kugu samaysmay, markaa naaska uu jaqayo kale xanuun aad dareemaysid, in laydinka daaweeyo adiga iyo beebigaaga yarba. Marka dawooyin baa, maogta, la qoraa, dhakhtarku ku siinaya. Dhakhtarka booqo, labadiina wuu idinka daweynaya. Kadib caadiba, maogta, noqonayaa. Wax dhibaataana markaa lama kulmay. Sidoo dawada markay kuu dhammaato, wiig ama 2 wiig baa noqotee, waad sii wadan karaysaa markaana naasnuujintaadii. Ilmi yaraan uu ka daweysmayaa, adna waad ka daweysmaysaa. Ama kiniin ha noqoto ama wax la ismarinayaba ha noqoto, adigu formiska badan ee dawada uu dhakhtarku ku siiyo u tag, insha Allahu tacaala. Oo ay muhiimadu tahay inaad dhakhtarka la xidhiidhid. Infectionka kalena waad iska ilaalin karaysa, insha Allahu tacaala. Waxaan kugula dardaarmayaa mar walba inaad si isku mid ah ilmaha naaska aad u siisid. Markuu kan ka dhigo, kan kalena sii. Xitaa dad caan badan tahay, inkastoo la dhaha caana badnaanta waxay ku xidhan tahay had mar walba siduu ilmuhu u jaqo oo carabkiisaasi naaska u mariyo. Haddaad kan iskaga daysa, kana caano badnaanaya, mar walba caano badan baa lasoo saaraya, kan kalena ma badnaanayo. Hooyo caano yarina inta badan, ma ogtahay, ma jirto. Ilaa labadaas san ilmahaagu naaska waa ku filan oo nafaqa iyo wax walba, maogta waa, laakiin waa inuu joogto oo isticmaalo si caano badan loo soo daayo. Hormoneska ku shaqada lana mar walba usoo baxaan la dhaho caanaa loo baahan yahay, ha la sameeyo. Marka waxaanu leenahay wacyigelintaynu wada qaadana, insha Allahu tacaala.
Waayo waxaan barnaamijka mar walba u sameynaa aan idinla wadaago inta yaraan markaa soo aqriyo amaan idinka soo jawaabo, aynu isku dhaano insha Allahu tacaala, si dadku xilli hore goob caafimaad u tagaan, caafimaadkoodana ka taxadaraan, information khaldan oo badan internetada ku jiraan ay uga digtoonaadaan, aynu dadka wacyigelino. Public healthigu mas-uuliyadayna saaran oo dhanba waxay tahay wacyigelin inaynu qabano. Hadda xanuunadii faafay baa soo batay, si aynu u helno xilli hore daaweyn kuugu habboon. Xanuunadana ha qarsan, mar walba waa idinku soo celceliyaa, oo xanuunku ha ku dhaco goobaha privateka ama goobaha physical loo arkayo, xanuun waa xanuun. Haddii aad markaa xanuun dareentid, goob caafimaad tag si daawo fiican aada u heshid. Ilaahay baana daawada bixiya siduu xanuunkaba kugu keenay. Oad marka ugu horeysa daawada ugu fiican inaad Ilaahay aamintid, wax walba markaasay moogtahay ku hagaagayaan insha Allahu tacaala. Waa inaad goor hore tagtaa. Haddaad in yar meel yar lagaa qabto, Ilaahay aad u ducaysin, haddana goobihii caafimaadka ee saxda ahaana ku xidhno, dhakhtar markaa lagu kalsoon yahay u tag. Informationo badan oo khaldana aduguna iska haysu daweyn insha Allahu tacaala. Waayo xishood badan baa dhacay, dadka xanuunkiibay qarsanayaan. Si aynu mar walbaan ku baraarujino inaan waqtigayga wacyigelinta idinkala qayb qaato si bilaa shuruudana maogtay baan halkan waqtigaygana idinkula qayb qaato inaan idiin soo dhexgeliya barnaamijyada. Marka waxaynu leenahay xanuunkaasi wuu ku dhacaa hooyada, xanuunkaa way aragtaa inay naaskeeda xanuun badan dareento, infectionkaasa ku dhaca, ilmaha yarna funguskaasa ku dhaca ama candidiasiskaasoo cadaan badan buu afka kaga sameynaya, kadib hooyadii buu gudbinaya, sidaasay xanuunkay ku dareemeysaa. Sidoo kale infection kale haddii labadii naas caani aad ku celisidna, wuu kugu imanaya infection. Qaabka marka aad u jiiftid ee hooyadu markaa naaska u siinayso qudheeda wuu kuu keenayaa, maogtahay, problem. Marka waxaan leenahay ka digtoonaan insha Allahu tacaala. Intay muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmi doono, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Xilli hore goob caafimaada tag, cid lagu kalsoon yahana u tag insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.